Shirku markiisa hore ayuu wuxuu ahaa khalad. Shirka waxaa looga hadlayay maamul goboleedyadu waxay yidhahdeen waxaan uga hadlaynaa arrimaha doorashada. Doorashadana waxaa loo xil saaray ra'iisul wasaaraha. Marka waxay ahayd arrin sharciga baalmarsan oo keeni lahayd qaybsanaan cusub intay waxalin lahaayeen. Marka waxaana dabcan baajiyey pressure kaga yimaaday shacabka oo isaga uu maamulo madaxweyne Qoorqoor, oo ilaa hadda wuxuu qabtay uusan jirin. Annagoo og siduu ku imaaday ayaa waxaa laga rabay inta uu madaxweyne Dani oo dadkiisa wax u qabtay, dekada uu sameeyey, horumar u sameeyey, intuu daba socon lahaa ama madaxweyne Farmaajo cadaadis ku saari lahaa inuu ciidamadan kaa soo qaadaya inuu yidhaahdo oo cabsado, in uu shacabkiisa hadday dowladda federaalku ka helisay uu shacabkiisa isu dhiibo ayaa la rabay. Waayo ilaa hadda waxaan ognahay wax ciidan ma lahan. Farmaajo ayaa ugu hanjaba haddaad i raaci waydid ciidankaa kaa soo qaadanaya. Marka arrintaas waa arrin khatara. Madaxweyne Qoorqoor waa nin walaalkanaga, waa wuxu uu meesha uu xukumana waa meesha ay mar walbaba madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhu Soomaaliya weligeed ka yimaada. Wuxuu haystaa shacab wanaagsan, shacabkiisa ha iska dhaadhiciyo. Haddii kale waxaan ka cabsanayaa arrin baa socota, shacabkiisa oo jecel buu isku diraya, waayo waxaa socda mooshin looga hor imaanayo oo looga qaadayo xilka. Marka awoodda shacabka iskale ee madaxweynaha waxaan dhihi lahaa yuusan dhexdhexaad ha ka noqdo arrinta siyaasadda. Dad arrimo kala wata iyo nin musharax kale oo arrimo kala wata yuusan u danaynine, ma matalo, ma hoos yimaada Puntland, wuxuu xukumaa Galmudug. Waxaan dhihi lahaa shacabkiisa u daneeyo oo shacabkuna baarlamaankana waxaan dhihi lahaa ha joojiyaan mooshinka ay wadaan iyo qalalaasaha. Isaguna meesha ha u sameeyo boolis, ha u sameeya matalaadii adeegii ay dowladdu kula hayeen. Farmaajo ha weydiiyo intuu cadaadis saari lahaa Farmaajo madaxweynaha Qoorqoor, isagu ha saaro cadaadis. Hadduusan wax u qabanaynin shacabkiisa lacag ha weydiiso, oo sida ay Garacad ugu sameeyey isaguna ha ku daydo walaalaha Puntland oo aad u dadaalay, Dan oo aad u dadaalay, isaguna ha ku dayo, ha garab galo Hobyo. Anu taasaan qabaa. Arrintaas waa arrin khalad ah dabcan, Dani baa wada, waa arrin aad khalad u ah dabcan. In badan baan ka digay musharaxiinta. Anugu musharaxi Jubbaland baan ahaa, markay iga helinayaan baan dhahay sidan laydinku wado waa meel cidoodu ka tegi doonaa. Wuu ku danaystay, wuu uga baxay. Marka arrintan waxay ka soo horjeedaa sharciga, waxay ka soo horjeedaa wixii lagu heshiiyey. Marka sinaba sharcu maahan. Mar kasta oo doorasho laga hadlayo madaxweyne shaqo kuma leh, maamul goboleed shaqo kuma leh, waxa hagaya looga dambeynaya beesha caalamka shaqo ku leh waxa weeyaan ra'iisul wasaaraha. Horta madaxweynaha iyo baarlamaanka waqtigooda ugu dhammaaday, waxna ma soo saari karaan, waxna cid kama qaadi karaan. Marka laakiin ra'iisul wasaaraha ayaa awoodda iskale. Haddana waxaba baarlamaanka hortiisu madaxweynuhu wuxuu ugu wareejiyey arrimaha doorashada. Marka inay ayagu baarlamaan inay ka hadlaan arrimaha doorasha loo xil saaray uu mas'uul ka yahay ninkii dalka ugu sarreeyey ra'iisul wasaarihii ay hoos imaanayeen wasaaradda arrimaha gudaha ay hoos yimaadaan maamul goboleedyadu, waa arrin khalad ah abuuri lahaydna qaybsanaan. Waxay ka hadlayaan ma jirto. Waxay doonayeen inay ra'iisul wasaaraha ka saaraan oo ayagu soo doortaan. Ra'iisul wasaaruhu wuxuu doonayey wax la wada og yahay oo wada ogol oo laisku waafaqsan yahay, taas ayay ka cararayaan. Marka waxay doonayeen inay soo magacawdaan maadaama uu Dani uu madaxweyne yahay, wuxuu musharax yahay, wuxuu rabay Jubbaland iyo Puntland inuu xildhibaanadooda isagu soo xusho si wareegga labaad u imaado. Marka doorkii meesha waxa bannaanka ku soo dhacay Qoorqoor iyo rag kale iyo Guudlaawe bannaanka ku soo dhacay, xataa Lafta Gareen. Waxay ka hadlayaan waa doorasho, yani waxay ka hadlayaan waxay anigu aan soo baxo oo ha loo daneeya Dani, ha lagu shiro Garow, waa khalad. Maamul goboleedyadu madaxweynayaasha waxaan dhihi lahaa musharaxiin ma ahan, yaysan iska garab, yaynan iskala mid dhigin nin musharaxa oo isagu dareensanaya oo khilaafaya ra'iisul wasaarihii loogu talagalay inuu doorashada hago. Madaxweynaha hadda waa la wada arkaa, Dani waa nin fiican, waa nin aqoon-yahan, waa nin siyaasadda si fiican u yaqaana. Si kale shacabka Soomaaliya ha ku kasbado siyaasadda, xaq buu u leeyahay. Waxaa la gudboon inuu ra'iisul wasaaraha uga dambeeyo sharciga. Hadduu shalay ka qaylinayay Farmaajo ayaa sharcigii jebiyey, maanta isagu yuusan jebinin. Doorashada waxaa loogu talagalay loogala dambeynaya ra'iisul wasaaraha weeyaan. Marka isagu hadday siyaasad ku jirto iyo haddii uu khalad iyo sharci baa laga leexday hadduu ka cabanayay, isagu maanta yuusan u noqonin waddo furanta in sharcigii la khilaafo ra'iisul wasaarihii laga hor imaado.